Kulankan oo ahaa mid lagu dhiirigelinayay doorka ay haweenka ku leeyihiin xaqiijinta amniga ayaa guddoomiyaha magaalada Marka waxa uu la yeeshay ururka haweenka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa kulanka goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Marka oo ugu horeeyo guddoomiyaha magaaladaas iyo guddoomiyaha ururka haweenka magaalada Marka, waxaana diiradda lagu saaray sidii haweenka ku nool magaalada Marka ay qayb uga noqon lahaayeen xaqiijinta amniga iyo ka hortagga fikradaha argagixisada. Guddoomiyaha ururka haweenka magaalada Marka, Nuurto Xaaji Suufi, waxa ay furitaanka kulanka ka sheegtay in ay ku faraxsan tahay sida dadaalada nabadda la doonayo in ay qayb uga noqdaan haweenka.
Waa idin salaamay, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Waxaa idin leeyahay maanta maalin oo waxa waaye muxuu ahaaye oo wanaagsan oo haweenka ay soo booqdeen. Waxaa idin yeeray duqa magaalada, wuxuu yidhi sidaan ogaan jirnay bishii haweenka inay hal mar kulmaan, inaan salaantiin haweenka, inaan salaamo haweenka, wixii jirana aan iska xog wareysano, wixii dhimanna asaa dhammaystiraayo.
Guddoomiyaha magaalada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, oo dhankiisa hadal ka jeediyey kulanka ayaa haweenka ku dhaqan magaalada Marka ku booriyey in ay kaalintooda ka qaataan sidii dhalinyarada looga wacyigelin lahaa ka hortagga fikirka xagjirnimada iyo la shaqaynta laamaha amniga oo ay xogo kasoo gudbiyaan wax kasta oo ay u arkaan in lagu carqaladeynayo amniga magaalada Marka.
Taariikhdu tahay 24-ka bishii tobanaad 2021-ka, waxaa halkaan noogu qabsoomay kulankii ururka habeenka ee degmada Marka, maamooyinka degmada Marka. Runtii si fiican ayaan maaragta muxuu ahay kulankaasaytu noogu dhammaaday. Kulanku waxaa diiradda ku saarnay inaan maaragtay muxuu ahay iska wacyigelino dhinaca Al-Shabaab iyo ammaanka degmada Marka. Runtii maamooyinku waxay yihiin mar waliba lafdhabarkii bulshada Soomaaliyeed ama bulshada degmada Marka. Waxay aad iyo aad maaragtay aan ka helnaa ama aan ka dhegaysanaa xogag badan oo isla markaasayto degmada caqabad ku ah ama dhibaatada degmada ka dhacaysa sabab u ah. Marka xogahaas ayaan ka helnaa, ka aruursanaa. Sidoo kaleeti gabdhaha mar waliba waxaan ka helnaa waxyaaba badan oo ragga aan laga helaynin ayaan ka helnaa, ka aruurinaa. Waxay ka warqabaan inta badan dhibaatada magaalada kusoo kordhaysa ama kusoo fool leh, haddii Al-Shabaab ay tahay, haddii yacni cadow kale oo magaalada fitna in iska sameeya ama inay dagaal ka kiciyaan ama dhibaatooyin inay ka kiciyaan doonay ay yihiinba, intaba waxaan ka xog waraysanaa maamooyinka. Runtii aad iyo aad ayay maaragtay nogala hadleen. Annagana sidoo kale waxaan ku wacyigelinay ilmahooda inay ka ilaaliyaan ama ay ka difaacaan ama aysan u ogolaanin marna Al-Shabaab inay ka qayb qaataan dhibaatada Al-Shabaab ay dalka ku hayso, aysan aadi karin ilmahooda, ka keenaan kii jirin ay ka keenaan. Intaasaan annagana ku wacyigelinay, maasha Allah. Sidoo kale xogogta magaalada oo dhammaystiran ayaan ka aruurinay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelihaa kulanka fiican oo ay nala soo maaragtay noo soo ajiibeen. Ilaahay idinkiisu isdhexgalka bulshada ayaan ka shaqaynaynaa, nadaafadda magaaladaan ka shaqaynaynaa. Mar waliba ururku waxay noo yihiin kuwo heegan buux ugu jira muxuu ahay xoojinta dowladnimada ama taageerida dowladda, kuwo gacan u ah ama garab u ah, gaashaan u ah ayay ka mid yihiin. Annagana garab ayaan u nahay, waana soo dhaweynaynaa.
Maamulka magaalada Marka ayaa bishiiba mar kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada si ay isaga xog wareystaan xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga waaxyaha ay ka kooban tahay magaalada Marka iyo dardargelinta howlaha xaqiijinta amniga Marka Cadey ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, gobolka Shabeellaha Hoose.